Dowladda Turkiga ayaa waxay faahfaahin ka bixisay heshiis shidaal baaris ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay bishii Juulaay ee sanadkan 2024. Hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay la saxeexatay heshiis xaquuqsiin ah, islamarkaana ay Turkiga u ogolaanaya in shidaalka laga baaro 15 kilomitir oo laba jibaaran oo Soomaaliya ku yaala. Dowladda Turkiga ayaa waxay intaasi ku dartay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan batroolka, in la baarayo ama shan markab oo baaraya arrintaasi inay usoo dirtay dowladda Turkiga Soomaaliya, qeybo ka midana iminka ay soo gaareen. Waxaa la tilmaamay in loo qeybiyey saddex aag oo laga baarayo shidaalka iyo sidoo kale saliidda ceeriinka ee Soomaaliya. Laba ka mida waxay ku yaalaan xeebaha Soomaaliya, halka midka kalena uu ku yaalo bariga fog ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay sameynayso diyaargarowgii ugu dambeeyay ee lagu soo saarayo ama sahminta shidaalkan, waxaana ay sheegtay in Turkiga uu awoodda ama Soomaaliya uu ka caawin doono sidii ay u heli lahayd shidaal iyo sidoo kale saliid si madax bannaan Soomaaliya ay usoo saarato. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in si dhow ay u wada shaqeyn doonaan maraakiibta shanta ee Soomaaliya loo soo diray, sidii baaris rasmi ah iyo sahmin ay u sameyn doonaan saddex aag oo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay codsatay in laga baaro shidaalka Soomaaliya. Laba ka mid ah waxay ku yaalaan xeebaha Soomaaliya, waxaana loo qorsheeyey ilaa afar markab oo sida sahmado kala duwan inay ka shaqeeyaan baarista arrintan. Sidoo kale markab kale iyo sidoo kale sahmiyaal injineero ah oo dhinaca batroolka ayaa lagu soo waramayaa in bariga fog ee Soomaaliya inay ka baaraan sahminta shidaalka, waxaanay sheegeen ama dowladda Turkiga ay sheegtay inay rajo ka qabto in Soomaaliya laga helo shidaal fara badan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ahmiyad gaar ay u leedahay in la sahmiyo goobaha shidaalka Soomaaliya ku jiro iyo sidoo kale saliidda ceeriinka, waxaana taasi beddelkeeda ay sheegtay in haddii la helo dowladda Soomaaliya ay guul weyn ay u tahay dadka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada sida dhow uga caawiya Soomaaliya arrimaha la xiriira la dagaalanka argixisada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in sanadkan uu qiimeyn rasmi ah ku sameyn doono in Soomaaliya uu ka qayb qaato baarista dhinaca shidaalka ah. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya kaga mahad celinayso doorashada dowladda Turkiga ay u dooratay in sahmin lagu sameeyo Soomaaliya, gaar ahaan la soo saaro qeybaha ugu muhiimsan ee shidaal baarista. Heerar kala duwan iyo sidoo kale sahmino ayaa lagu sameeyey qeybo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya, waxaana arrintaas sameeyey hay-adda batroolka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkiga iyo Soomaaliya oo si wadajir isku kaashanayo. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda Turkiga ay markii ugu horeysay shaacisay in maraakiibta baarayay sahminta shidaalka loo soo diray Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.